7 sano ayaa ka soo wareegtay markii shirkadda isgaadhsiinta Telesom ay bilowday mashruuc carruurta la nool xanuunka macaanka, kaasoo lagu badbaadiyey nolosha boqolaal carruura oo ka faa'iidaystay mashruucani. Waxaana munaasabadii toddobaad ee loo qabtay mashruucani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka, agaasimaha dalladda dhalinyarada Sonyo, waalidiin iyo qaar ka mid ah carruurtii kala duwaneed ee ka faa'iidaystay mashruucani. Intay munaasabadaas socoteen halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha horumarinta arrimaha bulshada ee shirkadda Telesom, Cabdiwahaab Maax, isagoona faahfaahin ka bixiyey mashruucan lagu badbaadiyey boqolaalka carruurta.
Halkan waxaa ku sugan maanta in ku dhow 220 carruura oo ka soo jeeda qoysas danyara, oo dhammaantood carruurtaasi ay yihiin qaar la nool xanuunka macaanka, oo weliba ka soo jeeda qoysaska danyartaa. Shirkadda Telesom waxay ka taageertaa carruurtaasi inay helaan daawooyin joogto ah, si haddii Ilaahay subxaana wa tacaala u sii baaqi yeelay nolol ay usii noolaadaan oy xanuunka ula noolaadaan. Marka ujeeddada ay shirkaddu ka lahayd waxay ahayd, kow, in daayarteenna ama carruurta xanuunkaa la nool ee aan awoodin inay dawooyinka iibsadaan ama faamilkooda iyo hareerahooda ayna awoodin, in intii karaankaa laga caawiyo inay helaan dawo joogta, si ay u noqdaan kuwo mustaqbalka iyaguna ehelkoodana anfaca, qaranka iyo ummaddana anfaca. Ujeeddaduna waxay inaan gudanno labaad waajibka naga saaran dadka yaga, weliba inta jilicsan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: haddaad isu naxariisataan intiina dhulka joogtaa, Allaha samada joogaana uu idiin naxariisanaya. Waxay qayb ka mida inaan gudanno Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa, in loo naxariisto oo dadku isku naxariistaan oo la iska rabqabto, oo waxa weeye dadka inta wax haysatee jeebkoodu wanaagsan yahay ayna iyaguna isu filaane, inta kalena ay ogaadaan, si Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa loo wada helo. Waxaanu ballan qaadaynaa inaynu joogtayn doono marba sida loo kordhin karo iyo intii awoodda ah ayna intay maanta joogaan ku joogaynin, maadaama walba ay 50 carruura kasoo bilaabeen, maantana halkaa marayaan. Insha Allah inaanu hore usii wadno inta awooddeeda ah aanu mar kasta gacanta ku hayno. Waana Ilaahay subxaana wa tacala waxaan isleeyahay waa loogu dhowaan karaa. Aada iyo aad buu mahadsan yahay Global Polyclinic tiimkiisa oo Cabdirasaaq hogaamiyo, iyo shaqada wanaagsan iyo talada caafimaad iyo daryeelka caafimaad iyaguna carruurtaa siiyaan.
Iyuna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha dalladda dhalinyarada Sonyo, Cabdixamiid Maxamed Cumar, waalidiin iyo qaar ka mid ah xubnihii kala duwanaa ee ka faa'iidaystay mashruucani.
Waxaan si weyn ugu mahadnaqaynaa shirkadda Telesom oo la qaadatay fikirkii ahaa in la daryeelo xanuun carruurta la nool xanuunkan macaanka ee kasoo jeeda qoysas danyara. Tani waxayna tusinaysaa mas-uuliyadda ay shirkadda Telesom qaadatay inay bulshadeeda ka saaran tahay oo door muhiima ay ka qaadatay. Waxaanu markhaati ka nahay in shirkadda Telesom ay mar walba ka qayb qaadato horumarinta arrimaha caafimaadka bulshada.
Anigoo afka ku hadlaya dadweynaha dhammaan caruurtu ka xanuunsanayso, waxa weeyaan qof kastaaba xaalad buu la soo kulmay. Iminkana intay u nooshay iyo inay ka dhimatayba way leedahay. Dadkani talooyin fiican bay dhakhaatiirtuna siiyaan. Kow waxa ka halkaan joognay iyo xaaladin haysatay Telesom halkay naga soo qaaday. Wallaahi Ilaahay baanu uga mahad celinaynaa intuu qadarka nagu keenay, haddana cid iskaayo garab taagtana siiyey baan Ilaahay kun jeer uga mahad celinaynaa.
Halkan hadday tahay shirkadda Telesom iyo hadday madaxda cusbitaalka Global tahayba, taageeray naga siiyaan. Taageeradaas waxa weeye xagga dawooyinka naga caawiya.
Marka anu waxaan ahaa dadkii mashruucan lagu aasasay, magaranaysaa, markii u horeysay ee dadkii la keenay baan ahaa. Cabdirasaaq noo yeedhay, mashruuca si fiican baan uga faa'iidaystay, magaranaysaa, annagu.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, agaasimaha waaxda macaanka ee wasaaradda caafimaadka, la taliyo caafimaad iyo mid ka mid ah dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgasha mashruucani.
Waxay daraasaadka iminka laga sameeyey waxbaritaanka qofka macaanka qaba ay sheegayaan in la tababari karo oo macaanka la fahamsiin karo ilmo da'diisu ay ka yar tahay 7 jir, ka bilow 7 jir ilaa wixii ka weyn.
In si fiican loo fahamsiin karo.
Marka hore horta waxaan u mahadnaqayaa Doctor Cabdirisaaq iyo tiimka Global Colonic iyo gaar ahaana Telesom oo runtii muujisay muwaadinimo iyo waajibkoogii iyo in ka badan oo maanta dowladdu ay qaban lahaydba in ay sii kabeen.
Barnaamijkan runtii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka si gaar ah way la socotaa. Waxaan rajaynaynaa isagoo lasii ballaariyey oo dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland la gaarsiiyey inuu suuro galo. Waxaynu ogsoonahay imika inta ka faa'iidaysata barnaamijkan inay yihiin 200, 270, sida uu ii sheegay Doctor Cabdirasaaq.
Contributionkii ama hantidii ay ka samaysay dalkan, macaashkii ay ka samaysay qayb ka mid ah inay bulshadeeda soo celiso, weliba meelihii ugu mudnaanta badnaa. Waxa ay talay naga talaanu iska weydiinay, waxaan doonaynaa inaanu sectorka caafimaadka ama qaybta caafimaadka caawino ee xaggeenu ka galnaa. Waxaan ku idhi MCH yaroo la maro iyo maalmo dumar computer la mariya iyo hawl yaroo cararafaydo ma laha, laakiin carruurta xanuunka macaanka la nool ayaa u baahan dawo joogto ah, waalidkiina aanu culayskaa qaadi karaynin. Shirkadduna go'aankaasi go'aan fiican buu ahaa. Horta ujeeddooyinka kulanku wuxuu ahaa, muddo dheer ismaynaan arag, waxaynu ka koobnay qaybo kala duwan. Waxaynu isugu jirray waalid, caruur, xaruntii caafimaadka Global iyo shirkaddii Telesom. Marka inaynu is aragno oo aynu isxog waraysanaa waxay la tahay inay ahayd arrin aad iyo aad muhiima.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.